Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah mas-uuliyiinta xisbiga mucaaridka ah ee Wadani oo durba bilaabay inay ku muujiyaan baraha bulshada guusha baaxadda leh ee ay ka gaareen doorashadii dhacday Arbacadii aynu ka soo gudubnay, iyadoo dhinaca kalena wakiilada beesha caalamka ee tegay Hargeysa ay shuruud ku xidheen Cabdiraxmaan Ciro, hal tallaabana ay ku adkeeyeen Muuse Biixi. Wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Somaliland ayaynu idiin soo gudbin doonaa. Xukuumadda Itoobiya oo soo saartay hadal calaacala oo la xidhiidha xiisadda kala dhaxaysa Soomaaliya kadib markii ay ogaatay in uu dhacay Muuse Biixi loogana guulaystay doorashadii madaxtooyada. Baarlamaanka dowladda Soomaaliya oo dadejinaya meelmarinta xeerarka doorashooyinka qof iyo codka ah ee lagu muransan yahay, iyadoo tallaabo kale ay qaadeen guddiyada uu magacaabay guddoonku ee diyaarinaya xeerarkaasi. Aynu ku bilownay iyadoo lasoo gabangabeeyey wareeggii koowaad ee tirinta codadka dadweynaha doorashadii looga dareeray deegaanada Somaliland Arbacadii aynu kasoo gudubnay ee 13-ka Noofembar, ayaa durba taageerayaasha iyo mas-uuliyiinta xisbiga ugu weyn mucaaridka Somaliland ee Wadani waxay bilaabeen inay baraha bulshada ku muujiyaan guusha ballaaran ee ay ka gaareen tartankii doorashada madaxtooyada iyo tan ururada siyaasadda, iyadoo haatan komishinka doorashooyinku ay soo gabangabeeyeen tirinta codadka dhammaanba goobihii ay ka codeeyeen shacabka Somaliland maalinnimadii Arbacada, loona gudbaya wareegga labaad oo ah wadarta iskugeynta codadka si loo soo saaro natiijada kama dambaysta. Ayaa wararka ay warbaahintu helayso waxay sheegayaan in murashaxa xisbiga mucaaridka ah ee Wadani Cabdiraxmaan Ciro uu ku guulaystay codadkii ugu badnaa ee shacabku ay dhiibteen Arbacadii lasoo dhaafay, halka sidoo kalena isla xisbiga Wadani uu noqday kan ugu codadka badan dhammaanba xisbiyada iyo ururadii kale ee loo codeeyey si looga soo dhex saaro saddexda xisbi ee kasii jiri doona Somaliland 10-ka sane ee soo aadan. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa laga arkay baraha bulshada mas-uuliyiinta xisbiga mucaaridka ah ee Wadani iyo taageerayaashiisa oo baraha bulshada Ilaahay uga mahadnaqaya sabab la xidhiidha guusha ay ka gaareen tartanka doorashada. Inkastoo komishinka doorashooyinka ee Somaliland iyo madaxda sare ee xisbiga Wadani oo uu ku jiro murashaxa Cabdiraxmaan Ciro ay dalbanayaan in aan si horudhacaha loo bilaabin dabaaldegga ilaa ay ka soo baxdo natiijada kama dambaysta ah ee guddiga doorashada, haddana qaar ka mid a xubnaha xisbiga Wadani ayaa bilaabay inay si dadban u muujiyaan farxaddooda, waxaana sidoo kale taageerayaasha xisbiga Wadani ay meelaha qaar ka bilaabeen dabaaldegyada. Xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun oo ka mid ah xubnaha ugu saameynta badan xisbiga mucaaridka ah ee Wadani, ahna xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada ee Somaliland, ayaa ku baahiyey bartiisa gaarka ah ee Facebooka sawir ay wada qoslayaan isaga iyo Cabdiraxmaan Ciro, waxaana uu ku soo dul qoray: "Ilaah ayaa mahadi u sugnaatay." Tani ayaana ku timid kadib markii ay xogo la xidhiidha natiijada doorashada sii bixiyeen qaar ka mida wakiilada xisbiyada iyo ururada siyaasadda ee komishinka, iyagoo sheegaya in Cabdiraxmaan Ciro uu natiijada codadka ku hogaaminayo in ka badan 100,000 oo cod codayntii dhacday maalinnimadii Arbacada. Xogaha kale ee loo soo dusiyey warbaahinta kana imaanaya komishinka doorashooyinka ayaa muujinaya in sidoo kale xisbiga Wadani uu galay kaalinta koobaad ee kan ugu codka badan, waxaana sidoo kale kusoo xigaha urur siyaasadeedka ka oo hadda isku bedelaya xisbi qaran kaasoo uu hogaamiyo Maxamuud Xaashi oo isbahaysi la samaystay xisbiga Wadani, iyadoo kaalinta ugu hooseysa uu u dhacay xisbiga talada haya ee Kulmiye.
Waxaana gebi ahaanba sidaasi meesha uga baxaya sida muuqata xisbigii uu horkacayay Faysal Cali Waraabe, isagoo labada dhanba ka guuldaraystay. Waxaana imika la saadaalinayaa in komishinka doorashooyinku ay ku dhawaaqista natiijada ka soo hormariyaan xilligii la filayay oo ah Arbacada soo aadan. Dhinaca kalena, goobjoogayaashii caalamiga ahaa ee ka socday wadamada taageera Somaliland ayaa kulamo ay la qaateen murashax Ciro iyo madaxweyne Biixi waxay mid kasta ku xidheen hal qodob oo lagu xakamaynayo haddii uu guulaysto qorshayaasha uu dejistay. Ilawareedyo lagu kalsoon yahay ayaa noo sheegay in wakiilada caalamku ay madaxweyne Biixi hordhigeen in uu si nabada ku wareejiyo xukunka madaxtooyada, kadib markii lasoo wariyey in codad aad u fara badan uu kaga horeeya murashax Ciro, waxaana lagu adkeeyey inuu u hoggaansamo natiijada komishinka si looga hortago dhibaatooyin dhaca. Sidoo kale, goobjoogayaasha caalamiga ah oo la kulmay murashax Ciro oo ah ninka loo saadaalinayo inuu noqdo madaxweynaha Somaliland ayaa ku amray inuu joojiyo qorsho kaste oo aargoosi siyaasadeeda, wixii horena aanu ka daba tegin, wax kasta oo ay noqotana uu dalka ka ilaaliyo qalalaaso siyaasadeed iyo dhibaatooyin kale. Labada qodob ee goobjoogayaasha doorashooyinku ay ku xidheen Ciro iyo Muuse Biixi ayaa ah mid dabar u ah labada dhinacba, iyadoo dad badani ay arrintaasi soo dhoweeyeen, halka kuwo kalena ay taageersan yihiin in lala xisaabtamo madaxdii xukuumaddii hore iyo cid kasta oo qalad gashay. Sidaa qorshuhu yahay, natiijada kama dambaysta ah ayay tahay in lagu dhawaaqo 20-ka bishani Noofembar, waxaase la filayaa in guddigu ay kasoo horumariyaan, maadaama oo aynay jirin wax dhiman oo hadda lagu guda jiro oo kaliya iskugeynta wadarta codadka ee degmooyinka, si marka dambena loo keeno xarunta dhexe ee komishinka doorashooyinka. Xukuumadda Itoobiya ayaa soo saadhay hadal u muuqda calaacal iyo beerlaxawsi, kaasoo la xidhiidha xiisadda kala dhaxaysaha dowladda Soomaaliya, kadib markii ay xaqiiqsatay in Muuse Biixi lagaga adkaaday madaxtooyada, islamarkaana uu burburayo heshiiskii MOU-ga ee ay la gashay Muuse horaantii sanadkani. Dowladda Itoobiya ayaana shaaca ka qaaday inay Soomaaliya yihiin laba dal oo darisa oo marnaba aan kala maarmin, Itoobiyana ay xoojinayso isdhexgalka gobolka, sida uu shir jaraa'id ku sheegay afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya, Danjire Nebiyat Getachew. Tani waxay timid kadib markii Itoobiya ay xaqiiqsatay inaanu xafiiska madaxtooyada kusoo laaban doonin Muuse Biixi oo ay la gashay is-afgarad 1da bishii Janawari ee sanadkani, kaasoo muran xooggan ka dhaliyay gobolka Geeska Afrika, islamarkaana dhabaha u xaarayay in Itoobiya la siiyo 20 kilomitir oo ah marin ku yaala biyaha badda ee dalka Soomaaliya, kaasoo aan ilaa iyo hadda la dhaqan gelin una muuqda hadda inuu burburay maadaama Muuse Biixi uu meesha ka baxay.